Salaamullaahi calaykum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waa Gurmud Qaran. Waxaan rabaa inaan digniin u diro qabaa'ilo Soomaaliyeed horay u bartay inay farageliyaan kuraasta beesha Dabare. Sanadkan ma ahan sanadkii Dabare arrimihiisii gaarka ah la faragelin jiray, lama joogo. Waxaan digniin u dirayaa kuwa ku mashquulsan amuuraha Dabare. Waxaan leeyahay ka waantooba. Dabare maanta maalmihii amuurihiis la faragelin jiray lama joogo. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii u dambaysay. Waxaan u digayaa qabaa'ilo ama shakhsiyaad oo runtii ama ciidan ah ama askar ah ama saraakiil ah ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacab ah ama oday dhaqameedyo ah oo arrintii Dabare wakhtigan xaadirka ah ayagoon Dabare ahayn inay farageliyaan. Waxay wadaanna waan la socnaa, waan ognahay. Arrintaas ayadaa wixii awaaqib xumo ah aad ka dhaxashaan idinka iskale, wallaahi oo fuma wallaahi. Qof allaale qofkii Dabare ah oo maantayto u baahan kursi, kursiga maantayto Dabare asagaa dhiibo. Qofkii Dabare hadduu Ilaahay ku roon yahay wanaag u hayo, Diinsoor ha imaado, Diinsoor ha imaado. Halkaas ayaa shirka furmi doono, halkaasaa lagu wada hadli doono, halkaasaa wax walba laisla meel dhigi doono. Laakiin inaad kursi Dabare leeyahay kuwa laakiin damiirlaawayeesha ah qabaa'ilada kale ku dulmeeraysto oo leh adaa walaalka madaxweyne ah, adaa yacni muxuu ahaa sirkaal kula dhashay, adaa hadduu Ilaahay ku roon yahay nin askariya kula dhashay, adaa qori haysto. Adeer, ma aan wakhtigaas maanta ma joogno, waad ka qoomamaynaysaaan. Waxaan ognahay kuwo arrimo aan ayaga lahayn galay. Sharciga ayaan la tiigsan doonnaa hadduu Ilaahay idmo, sharciga ayaan la tiigsan doonnaa. Recommendationadiin iyo waxaad ku hadasheen waana soo gaareen. Dabare maanta waxba looma meerinayo, asagaa isdooranayo, asagaa wax isu diidaayo, asagaa wax isa siinayo. Qofkii kursi u baahan ama Dabare inuu u tartamo rabo, masti waa inuu imaadaa degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor waay meesha. Ama hadduu Ilaahay ku roon Bo'aala waaba la haystaa ee cadow baaba gacanta ku hayee. Maantayto meel la tago Bo'aala hadda ii muuqato haba yaraatee ma lahan. Qof allaale qofkii maanta Dabare ah oo murashaxnimo dan ku leh, qofkuu doona ha noqdo, ciduu doona ha noqdo, waxaan leenahay Diinsoor imaaw adeer. Koraasta waagii hore haddii lagu kala qaadan jiray magaalada Baydhabo, Baydhabo waxaan la imaan doonnaa waxaan isla ognahay keliya. Baydhabo waxaan la imaan doonnaa waxaan isla ognahay oo aan isla oggolaanay baan u soo doonan doonnaa. Lagama yaabo in Baydhabo gudaheedii kursi Dabar lagu iclaamiyo, ma dhicayso. Taas waa habeenkii xalay tegay waay. Qofka marka ku riyoonayo oo hadduu Ilaahay kuu roon degmada aniga ma aadaayo, Diinsoor ma aadayo, shaqo kuma lihiye, waxayga halkaan haliigu sarfo qof kale oo halii kaashgareeyo leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awaaqib xumaad kala kulmaysaa. Ayagoo weliba qabaa'ilo kale isku hadlaynayo oo ay leeyihiin reer hebel adaa ah, reer hebelow, qabiil hebelow, ma arkino adaa ma arkino. Kursi Dabar lama yeerin karo. Madaxda dalka sharaf weyn bay nagu leeyihiin, laakiin ayaga waxba nooma samayn karaan. Laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ilaa iyo yacni muxuu ahaa madaxweyne gobol, yacni wixii anaka aan isla oggolaanno ayay nala qaadayaan. Waxaan soo samaysanay nala qaadi doonaan, nalama qaadi doonaan wax ayaga ay noo soo sameeyeen. Ayagana raalli bay ku yihiin, sababta bulsho walba ayadaa madax bannaan, ayadaa hoggaankeeda dooran karto, ayadaa xildhibaankeeda samaysan karto. Bulsho maantayto hoggaankeedii loo samayn karo haba yaraatee ma jirto. Cid aan ka yeelayna haba yaraatee ma lahan. Waxaan leeyahay kuwan oo leh oo lacagtana ku qaato oo laaluushka ku qaato oo hadduu Ilaahay kuu roon qaarkood ay reer xididba nala yihiin, qabiil walba ha ka dhashaan ama Digil Mirifle ha ahaadaan.
Ama Hawiye ha u dhashaan ama Daarood ha u dhashaan, nin yahow, gabar baad naga qabtaane, qofkii gabar naga qabo xushmad iyo xurmad baa naga dhexayso. Arrimaha Dabare ka waantoow oo faraha kala bax. Waa ku ogahay, waana kula soconnaa, waana ognahay waxaad ku jirtaan. Qofkii Dabare ah kursi u baahan Diinsoor ha imaado. Go'aanka halkaas waaye, masiirka waa meesha iyada ah, wadahadalka waa meesha iyada ah, wax isu oggolaanshaha waa meesha iyada ah. Power sharing waa Diinsoor waaye, ma garat? Power sharingu waa Diinsoor waaye. Aniga haddaa gabar ku siiyo ama gabar aad iga guursatay, ma ahan inaad masiirkaygii ama kursiga aniga aan leeyahay adiga inaan ku siiyey, ma ahan, ma dhici karto. Fadeexado badan baan la soconnaa, fadeexado fara badan oo dhacay baan ognahay. Arrimaha noocaas ah, sida adiga qabiilkaaga in loo fargeliyo aadan ugu baahnayn, qabiilkaaga inaadan raalli kahayn in la farageliyo oo kale, ayaa qabiilka beelweynta Dabarana waa sidaas oo kale waay. Waxaan xogogaal aan u ahay kuwo maantayto oo Bo'aale ka yimid oo hoosta ugu jiro, ama reer Bo'aalaan nahay, adaa reer hebel, adaa qabiil hebel ah. Bo'aaladii asaga lahaaba wuxuu marti ugu yahay, Bo'aaladii asaga lahaa ayaa wuxuu marti ugu yahay, yaa Bo'aaladii asaga lahaa ayaa wuxuu u daba taagan yahay qof 91-dii ama 91-kii asagoo dool ah degmadaas yimid buu marti ugu yahay. Tee ka dhacday? Yaa waa kursigan senatarka waay. Yaa waxaa loo hoos joogaa, yani muxuu ahaa, qof qabiil, hataa Axmed Madoobihii ma ahan, madaxweynihii maamul goboleedka Jubbalandihii hataa ma ahan. Heer waxaa la gaaray qabiil hebel, adiga soo ogaas uma tiid haa in Dabarhe aga walaa sifeda. War ma asigaa wax ku siinaya mase adiga xur baa tahay? Dalkaaga adaa iskale. Yaa arrintaas aniga waxaan ka soo diiday shirkii Naivasha iyo Limuru ka dhacay 2011kii ilaa iyo 2012kii ka socday magaalada Nairobi, Naivasha. Yaa magaaladaas ayada ah maamulkii Azani la dhihi jiray ayaa dad baa igu yimid, yacni Dabaraana soo wakiishay leh. Tii ka dhacday xaalii xumeen baa laiga qaaday meesha ayadaa. Qof baan ku waxyeelay, waayeel hadda waa dhintay, Allah u naxariisto, Cabdi Boorla la dhihi jiray. Wixii dhexdeena ka dhacay waa la ogaa. Ma dhici karto. Qabaa'ilada waxaan leeyahay, qabaa'ilada haddii qof adiga qabiilkaaga madaxweyne yahay, madaxweynaha adiga aniga igama xigtid. Haddii qof qabiilkaagii uu yahay, yaani muxuu ahaa, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha aniga igama xigtid. Cid adiga masiirkeeda ka hadli kartid ma laha. Askari baa tahay, oday dhaqameed baa tahay, waxaa doontay noqo. Arrinta Dabare waan ka digaynaa. Dabare sanadkan sanadkii, yaani muxuu aha, xaalad dhiigjoojin buu ku jiraa. Dad baaba'ay oo la gumaaday oo la dhibaateeyey oo la go'doomiyey oo deegaanadiis laga soo barakiciyey, xuquuqdiisii luntay, ciidankiisii, dhallinyaradii hadduu Ilaahay kuu roon yahay la baabi'iyey waay. Ma aha sanadkii wax loo yeerina ma ahan, ma garat? Cawaaqib xumaad kala kulmaysan, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garat? Diinsoor anaa u socdo, cid ka qarsoon haba yaraatee ma jirto. Anaa u socdo. Safarkayga ugu horreeyo oo maanta aan Muqdisho kadib Diinsoor buu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Meel kale ma ahan. Magaalooyin fara badan ee Soomaaliyeed waan tegi doonaa oo ka Soomaalinimaan u tegi doonaa, laakiin magaalada ugu horraysoon tegi doona waa degmada Diinsoor waay. Cid laga qarinaya haba yaraatee ma lahan. Qof yacni qarsoodi looguma socdo, si officially ah ayaa waxaan u socdaa degmada Diinsoor baan u socdaa. Qof allaale qofkii maantayto, ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo, adoon qabiil kale u daba istaagan xuquuqda adiga aad leedahay, degmada Diinsoor imaw. Degmada Diinsoor soo istaag. Haddaad murashax tahay, haddaad horay xil aad u soo qabatay, bulshadaas la hadal. Waxaad u samaysay xilka intaad haysay, waxaad u qabatay, waxaad adiga iska iibin karto la imow. Laakiin haddii xishood daraaddiisii iyo yaxyax iyo foolxumo aad la fadhido, yacni aadan u imaan karin deegaanka adiga aad mateshid, oo aadan hadduu Ilaahay kuuraan shacabkii ku noolaa aadan kursi la fadhiisan karin, oo aad ku fashilan tahay in adiga lagu dilo halis aad ugu jirto, waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliyeed aad buu u weyn yahay. Dibiddaad aadi kartaa, dal kalaad ku noolaan kartaa. Waxaan ku leeyahay bal ummaddan ka gembiso Wax badan baa ummaddan dhiiggeedii aad cabtay, ummaddan wax badan baad dulmisay, ummaddan xuquuqdeeda wax badan baad soo dhicin weyday. Ma garat? Ilan waxyaabaha la yaab kale, xildhibaanada loogu yaska badan yahay, ugu dadnimada xun oo la yaso, waa kuwa degmada Diinsoor ka soo jeedo. Waa ayadoo Koonfur Galbeed oo dhanba matalaad rasmi aysan lahayn ayaa kuwaan haddana maba ula sii jirtaba. Dadnimo looma xisaabiyo, ma lagu xisaabtamo. Ma garat? Dad lagu xisaabtama ma ahan. Ilaan wixii lax walba shilka isdhigtaa lagu qalaabaa layidhi. Mar hore ayaa waxaa dadkii loo sameeyey qof walboo dadkii soo saari lahaa, bulshadii karaamadeeda ilaalin lahaa, sharafteeda ilaalin lahaa, ciidankeedii dhisi lahaa, shacabka mideen lahaa, deegaanadii barwaaqo ka dhigi lahaa. Waa yacni muxuu ahaa hawada lagala dagaalamaa, isla dabarihii gudihiisa la dagaalama. Waxay leeyihiin hebelow haankooyo meewone un walma nun yaal. Adiga ani adiga maxaan isla leenahay? Ma garat? Ani adiga maxaa naga dhexey? Ilaahay baa wax noo kala duwe. Maxaad aniga iigu mashquulsan tahay? Waa dabarihii gudihiisii, waa dadan aniga shaqo isku lahayn. Yah, wax kastoo aad ka hadashaan ama aad madax aad u sheegtaan, halkaana laigu keena anoo fadhiyo, waa laii keenaa, waan ogahay. Laakiin waxaad ka dhaxli doontaan xisaab xun baa idinku soo wajahan. Anaa xaqiiqa idin sheegi. Waxaan la hadlayaa kuwa Dabare oo dulloobay, oo hadduu Ilaahay kuu roon damiirtooda shaqayn weyday, dadnimadooda shaqayn weyday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ummaddii Ilaahay sidii u uumay inay u noolaadaan ba aysan rajaba ka lahayn, oo lagana takooro baarlamaanka gudihiisii baan la hadlaya. Ya, maxaa aniga igu mashquulsan tahay? Isku kursi baan ani adiga. Aniga waxaa iga go'on sanadkan kursiga keyga maahan inaan Dabare dhiso, waa iga go'on tahay inaan aniga kursigeyga keli aan ku fadhiisto. Wallaahi inaysan danteyda ahayn. Weligeed alleed aan xildhibaan helin aniga, weligeed allehed. Hadduusan Ilaahay ii qorin ma helaayo, haddaysan tolkayga ii dooranin ma helaayo. Yah, waxaan u caddaynayaa shacabka haysan sheena sheena. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshan ee aan ka dhashay, wakhtigii wax laydiin samayn jiray maanta lama joogo. Inaad idinka aad wax samaysataan baa loo baahan yahay. Ma garat? Yah, ma garat? Wakhtigii wax laydiin samayn lahaa ma joogtaan, waxba ladiinma yeerin karo. Bulsho nool baa Ilaahay idinka dhigay, deegaanka ugu quruxda badan baa Ilaahay idin siiyey oo ugu barwaaqa sooraysan. Qof bini aadam wax idin yeerin kara mala. Waxaan idinka raalli ka ahaynana ma tagayaan federaal sanadkan. Federaal sanadkan waxaana idinka laydin kala tashanin, talo idinka aanan Dabare maanta laqad u fadhidaan. Qur'aan baad akhrisateen, Qur'aankaas Ilaahay ha aqbalaan leeyahay. Qur'aankaas oo runtii qiib libaaxeed uu ka qaatay guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo runtii qiib libaaxnimo ah, amnigana sugay. Geedaha hoostoodii baana lagu akhriyay Qur'aanka. Aad baan kuu salay Cabdiraxmaan Warsame. Ma garat? Geedaha hoostoodii ayaa lagu yani muxuu ahaa maanta shirkii ka dhacay, oo yani muxuu ahaa maalmahan Qur'aan akhris baa ka socday magaalada duurkeedii waay, geedaha hoostood waay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay, waxaan u digayaa qabaa'ilada bulshadan horay u dulmiyey, bulshadan horay godkaan ugu riday, bulshadan ka reebay ummadda Soomaaliyeed. Degmo kastoo tagto jaamacad baa ku taallo, dugsi sare iyo hoose iskaba daaya. Degmo walbo aad tagto ceel riig baa saaran, tubooyin bay biyo ka cabbaan oo guryahooda dhexda. Anigana dadkay gaari dameer oo feel galay biyo dhannaan ah ayay bil sanad walba ay feel u galaanoo shuban biyood baa ku dhaca. Maxaa koosgareeyey? Ya, maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Hoggaan xumo iyo dabadhilif oo aanan aaminsaneen awooddii Ilaahay siiyey, aanan aaminsaneen awooddii Ilaahay ayaga siiyey iyo dhulka Ilaahay siiyey ma aaminsano. Maanta looma daba joogo qof bini aadama loo daba istaagaya masiirka Dabaraba yaraata ma jirto. Qof bini aadam ah oo loo daba istaagayo Dabare asagaa is dooranaya, asaga ayaa xilkiisii qofku u garto asagaa dooranaya doorashada. Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qofkii marka u baahan inuu isa soo bandhigo, haddaad horey wax u ahayd oo aad ka xishoonayso bulshada horteed inaad ku ceebowdo oo ceeb haddaad iska ilaalinayso, fadlan idaacadda tag, aniga sanadkan murashax ma ahi dheh, isma soo sharaxay, sharafta ka xig. Ilaa adna waa is og tahay, anna waan ogahay, Ilaahayna wuu og yahay.
Inaadan soo laabanaynin kuwiinii horay xildhibaanada u ahaa dalkan ma soo laabanaysaa, insha Allahu tacaala, ma soo laabanaysaa. Marka insha Allahu tacaala ummaddan intii la dhibaateeyey oo xaqeedii la duudsiiyey, deegaanadeedii la dulmiyey, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hanti la'aan la dhigay, la barakiciyey, oo reer Diinsoor oo loo qixi jiray, ayagaa loo qixi jiray, nolol bay haysteen, ayagaa waxay ahaayeen kuwa ummadda badbaadiyo. Maantana ayagaa badbaado u baahan. Intay soo qaxeen ayaa maanta waxay qaarkood Shabaab ku laayaan duleedka magaalada Muqdisho iyagoo qaxooti ah. Say ku dhacday? Ma garat? Talo xumo, tawfiiq la'aan, qalbi xumo, xaasidnimo ayaa meesha ummaddan dhigtay. Waxaan leeyahay ha la kala xishoodo. Soomaalida dadka deriskeenii ah respect weyn baad nagu leedihiin. Sida kuwo wasiiro sheegto ku howlan arrimaha Dabare ka waantoo baan leeyahay, kuwo ciidamo ah ku howlan oo qabaa'ilo kale u dhashay arrinta Dabare ku jiro, arrintaas faraha kala baxa. Maslaxadiinay ku jirtaa. Idinkaa yaaban, idinkaa wax raadinayo. Haddee kuwaan hadday wax idiin moodeen, idinkoo wax la'aanoo tuugsanayo oo feel ku jirtaan, haddii kuwii aniga i matelayay inay idinka daba tuugsadaan, ay maanta koombadooda ay wataan, waa fadeexad weyn waay. Ma garat? In arrin Dabare loo qayilo, la isugu imaado, jaahil aan waxna qorin, waxba akhrinin, maskaxdiis markuu jaad ku borogaraamayo ka bacdi sada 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 weel kaa yeeli mayno. Dabar waxaan leeyahay ku baraarug arrintaas ayadaa, in arrintii masiirkiinni ragbu u soo yaani ku qayilo, habeenii maalin u qayilo, u fadhiyo, jaad u cuno, oo masiirkiinni la iibsanayo, kuwaan tooba. Dhulkaad taallaan, dhulkaa laydiin dhigay, dad nool ma tihiin, aqli iyo maskax meel walba waa laydinka gumaaday, waa laydin gumaaday. Laakiin waxaan rabaa inaad heshaan gadaalsamadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Saan ku heli karnaa? Waa markaan isku duubnaano kulligeennii, hal waddo aan wada marno. Cadowga keligay waxba kama tari karo. Waa markaad idinka garabkayga aad taagantihiin. Haddaan garab waayo, keligay waxba ma qaban karo. Waddankaanaan ku noolahay, halkaanaan ku soo laabana aniga. Sababta waxaa waye waddankayga waa jeclaan lahaa, ma rabo meesha tan inaan ku noolaado, raalli kama ihi, ayadoo dadkaygii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabkaygii sida aan ogahay oo hadda ii muuqatay ay u wada dulmin yihiin, oo aan waxba lagala tashanin, wax walbo laysaga samaysanayo, oo maantayto ay awoodi la'yihiin qofka ayaga ka gardaran aysan iska qaban karin oo sharci geen karin, qofka ayaga ka gardaran ama gardarro ku dhibaateeyo aysan meel geyn karin, ya oo sharci noo mariya hataa laga la'yahay. Ya waxaan leeyahay qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ayagaba dayacan, deegaanadooda dayacan, qaarkood hooyadoodii aabbahoodii ka dhex tuugsato magaalooyinka qaarkood gudahooda, waxaan leeyahay war ka waantoo baan ku leeyahay. Waxaad wadid wax soconaya ma ahan. Warbixintaadii waan hayaa, wax kastoo aad ku hadashid waan ogahay aniga. Ka waantoo baan ku leeyahay, ka joog, ka fiirso. Gabdhaheenni sharafta leh, haddaad wax rabtaan, idinkoo niman idin qabo, haddaad naga xishoon weydeen oo aad leedihiin murashaxnimaan rabnaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay tolkayga inaan afduubaan rabaa, qaarkood haddeertan dalxiis Ardisababay u joogaan. Waa maruway ninaa qabo ninkeeda dibiddaanu ka tagay, waddankan Holland miya mis meelahan ay ka tageen. Markaasa waxaa layidhi bal Ardisababa imaaw baa layidhi. Haye, marwo la qabaa tahay, ma bulshadii adiga ma anakaad noo shaqaynaysaa ama ninkaagii iyo carruurtaada daryeelaysaa? Maxaad noo khiyaamaynaysaa? Maxaa Ilaahay noo kaa daba dhigay? Xaasas baan leenahay qabiilo kale ka dhasheen oo weliba laandheerayaal ah, kuwa adi aa guursatay maahana kuwo ka laandheeraysan oo ka khatarsan ayaan gabdho ka guursanay. Gabdhihii ayaga ahaa maantayto uma daba taagnayd, kursigoodii damac nooguma jiro oo ma lihiin oo kaali muxuu ahaa Xaaji Muuse Suuday kursigaa keen ma lihin, Maxamed Cabdiweli Maxamed Qanyare Afraxow kursigaagaan rabaa ma lihi. Yah, ummaddaasaan wax la leeyahay oo xaasas yani gabdho ka qabnaa, mana yani qashqashaad iyo maanta afkeenii suuragal maha inaan u tagno kuraasna sii ma dhihi karno. Maxaa Ilaahay idiin daba dhigay, idinka idinku soo celiyey kuraastiini? Gabdhahanaan la hadlayaa, Gabdhahan halkaan annakayna la joogaan, Ilaahay wax noogu daray, waa marwooyinkeeni waay. Kuraastii tolkooda inay lugooyaan ma rabo. Tabartoodii gabarnimay og yihiin, inay carruurtoodii ay ku filnaadaan, nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, carruurtoodii, abtiyeeshoodii, ilmahan dhalnay abtiyeeshoodii inaan habaar ugu kasbano go'aankeenii ma ahan. Maxaad noogu xishoon la'dihin idinka? Maxaa Ilaahay iimaanka idinkaga qaaday? Yaa niman baaba idin siinay masruufkiini, marashidiin, wax walba niman baa ballanqaaday. Maxaa haddana kursigii masiirkii beesha kugu soo celiyay adiga? Yaa war gabdhow naga joogo. Haddii laakiin aad wax rabtaan, iska dabameeraysiga iska daaya, Diinsoor imaada, hala ii doorto dhee, ra'yigaaga waxaaga soo bandhig. Meesha lagu dooranayo Baydhabo ma ahan, Muqdishona ma ahan, Buulo Burdana ma ahan, Beledweynena ma ahan, Buuhoodlana ma ahan. Yah, meesha adiga lagu dooranayo waa Diinsoor iyo Bo'aalo waay. Diinsoor iyo Bo'aala masiirkooda maanta Diinsoor buu yaallaa, Diinsoor dhexdeedu yaallaa. Annakaa imaan doono cid walba, cid allaale ciddii marka aynan ka maarmaynin oo wax rabto degmada Diinsoor ha timaado. Dockiyeernimada iyo hadduu Ilaahay ku roon kaali hebelow iyo adaa askariya iyo adaa derajo haysta iyo adaa guddoomiyii degmo ahaan jiray iyo adaa guddoomiye gobol ahaan jiray iyo adaa wasiir hor ahaan jiray iyo adaa xildhibaan ahaan jiray oo qabiil kale ah, ha ku daba meeraysan. Masiir Dabara shaqo kuma laha. Ninkaas wasiirka ah, ninkaas askariga ah, qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisu ku ekaanaya, qabiilkiisu ku ekaanaya. Ma garat? Marka ceeb fara badan baan daboolaynaa, wax badan baan ognahay, wax badan baana soo gaaro. Arrimaha noocaas ah ka waantoo baan leeyahay. Qabaa'ilada masiirka Dabare faragelinta ku hayso ka jooga, ka joogaan idin leeyahay, ka jooga, waan idinkaga digayaa. Taas waa qodob. Dabare midaan leeyahay, haddii maalin walba lagu dulmiyo, maalin walba god lagugu rido, maalin walba lagu dhibaateeyo, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaad dal iyo dadba weyn doontaan. Haddeertaanba wax aan idinka caado u lahayn inaad soo qaxdaan oo deegaankiina ka soo qaxdaan oo magaalooyin kale aad u qaxdaan, mid idinka laydinku ogaa ma aha. Dad qiimo leh baad ahaydeen, deegaan barwaaqa soorna Ilaahay siiyey, Soomaali oo dhan u baahan. Soomaali maanta idinkay idin baahan tahay, laakiin maanta idinka inaad u baahan tihiin baad muujiseen, sababtoo deegaankii waad soo faaruujiseen, waad ka guurteen. Deegaan markii laga guuro oo dadkiisa ay hayaamaan oo ay baraka'aan oo cidlo noqdo, jinni iyo jaambu waa soo degi, jinni iyo jaambu waa soo degi. Deegaanada saa ma ahaan doonaan. Niminkan qoorgoyska ama arkan muxuu cadowga Soomaaliyeed dalkan way ka bixi doonaan. Markii dalka ay ka baxaan, hadda qof walba wuxuu ka baqaa niminkan dad dilka ah oo duurka ku jiro ayaa laga wada baqaa. Qof intuu qori qaato oo maantayto maanaa meelo kale qabiil ahaan isu dagaalaya, markay kuwan meesha ka baxaan qaabkee u noolaan rabtaan? Yaad ku hadlaynaysaan deegaankiina? Maxaad diyaarsateen? Dowladda xiriir intee la-eg baad ku leedihiin? Dowladda miid baad geysateen oo wax ka dhigateen. Dowladda marnaba inay shacabkeeda dulmiso ama ku joorfasho diyaaru ma aha. Haddii wasiir lagaa dhigay, wasiir haddii lagu siiyey oo wax walba lagaa dhigay oo adiga aad shaqaysan weyday, yaa dowladda yaambadii bay ku siine, beertii bay ku siine. Markaas kadib waxay ku leedahay adiga tacab wax soo saar. Haye, haddaa adiga shaqaysan weydid, yaa kuu shaqaynayo? Mar walba waxaad u baratay marka ma cunto bisil in afka laguu geeya rabtaa? Waa maya. Deegaanada ciidamada dhallinyarada ciidanka ah oo maalmahan shukaansiga lagu wado, waxaad cunto wax badan baad masquul wax geysay, masquul wixii la geeyeyna sidaasay noqon doonaan. Dhallinyarada la khaldaayo ee reer Dabar waxaan leeyahay ergo ha iska noqonin, erganimo yaan laguu shukaansanin. Qof allaale qofkii maanta Dabare xil ugu baahan Diinsoor ha imaado. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. We will go back to Dinsor district. Halkaasaan ka wada hadli doonnaa, halkaasaan ku wada shiri doonnaa, halkaasaan ku xoolo qalan doonnaa, halkaasaan Qur'aan ku akhrisan doonnaa, halkaasaan ku soo duulaan tegi doonnaa. Wixii aan isku afgarano oo qoraal leh oo bayaan ah oo saxiixan oo intaasoo qabaa'il wada saxiixday baan la soo aadaynaa dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed wixii aan la imaano ayay nala qaadaysaa, ayada waxba nooma yeerin karto. Ma garat? Dowladda Soomaaliyeed waxba nooma yeerinayso, ayadan raalli kama inay wax noo yeeriso. Dowladda yaani ma ahan bulshada ama dadka deegaankaas ma ahan, dowladdu waa general oo ummadda dhan ay u dhexaysaa. Maamul goboleedku waxba nooma yeerin karo.
Wixii aan isku waafaqno ayuu nala qaadayaa. Laakiin isdulleynta iyo dhul isdhigidda iyo dullinnimada ha layska dhaafo, waa ceeb waay. Habeen walba ilbaabaad gargaraacaysaan, magar habeen walba kub kub kub, haye dawka in xildhibaano sifadee, yani waa yani wixii asaga lahaabuu ku tuugsana, waa tuugsi. Maxaad la tuugsanaysaana? Bulshaad ka dhalatay, bulsho ayaad ka dhalatay, ya maxaad la tuugsanaysaa? Waxaad adaaba iskale waxaygii sidaas iyo sidaasaan go'aan ku gaaray, saasaan wax ku qaadanaa, sidaasaan isku dooranaa, wabilaahi towfiiq. Ma garat? Marka cid walbo haddii fara dembi lagaa hayo, horey aad dembi aad u gashay oo degmadii aadan tegi karin, oo fara dembi hadday kaa yaallaan, idaacadda tag, halkaanaan ka arki karnaa. Aniga sanadkan tanaasul waa tanaasulay dhe, sharaf bay kuu tahay. Ceebtaada intaysan bannaanka imaadin. Wallaahi inaadan laba cod, wallaahi inaadan laba cod Dabara gudiis maanta aadan ka helaynin. Wax sharafo Dabara ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Ma garat? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 40 nin oo maanta kuraastaas matasho Dabara sharaf idiin ma hayaan. Dabaro waa kii shacabkiis intii la laayay aad u quuri weyday, Ilaahu u naxariis aad u quuri weyday, Ilaahay u naxariis, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baad awoodi weyday. Ma garat? Yah, adigoo raalla garaynaayo qofkii laayay oo kale oo aad kursi aad ugu baahantahay, sida inaad adiga ku qabiil aad tahay kuwa dadka laayay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada dhammaan shacabka Sooma. Waxaan leeyahay guuli goboni baan idin rajaynayaa. Dhambaalkan deg dega ah oo hadda isoo gaaray waa dhambaal aan insha Allahu tacaala dad gaar ahaaneed aan la wadaagi doonay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waan u dignay, waan u dignay, waan u dignay qabaa'ilada. War qabiil qabiil ma xambaarsan karo arrintu, yacnii ummaddu ha kala xishooto. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.